Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, meesha aan joogno waa caasimadda Tirana, dalka Albania. Tirana waa caasimad aad u qurux badan, malaayiin dadaa ku nool, baabuurtu way socotaa, dhibaata kama jirto, waxayna halbowlo u tahay waddamada Balkaniska muslimiinta ah. Masaajidda ayaa ku yaalla, dadku waa muslim, buugaagta waxay yaallaan meel walba waddooyinka, taariikhaha laga akhrisan karo, ma arkayse macnihii sooyaalka filosofiyada ay qoreen. Waddankan wuxuu ma arkayse macnihii halbowlo u yahay sida aan sheegnay Kosovo, Bosnia, dhammaantood waxay ku dhahayaan Albania guul, waayo dadka waddamadaas ka soo jeeda dhammaantood waxay ka soo jeedaan Albania dhiig ahaan, laakiin waa la kala googooyey sidaan ognahay. Albaniana dagaaladii dhacayay Kosovo iyo Bosnia aad bay u caawisay. Marka waa warbaahin SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Tirana ee waddanka Albania. Thank you. Meeshaan marka aad joogtid waxaa weeye waa xadkii. Marka hadda Kosovo dhankaan haddaan ka imaanay 200 300 oo tallaabay noo jirtaa. Meeshaanna waxaa weeye Macedonia waaye. Marka waxaan rabnaa inaan uga sii gudubno xagga iyo ma arkaysa Greega iyo Bulgaria. Hadda kolley Bulgaria aan rabaa inaan uga sii gudubno insha Allah. Marka waa dhaqaaqayna hadda, baabuurtaa sii dhaqaaqaysa biidni illaahi baari, baabuurtaa sii dhaqaaqaysa, waxba dhiba ma jiro. Gaarigaan xagga dhigaayey waxaa weeye joogu waa dhag dhag, joogu waa dhag dhag. Gaarigaan halkaasi dhigaayey macnihii basaa meeshaan ka gudbaayey. Marka xaafaddan jawgeeda uu iska fiican yahay, dhibaata kama jiro, dhibaata kama jiro. Marka aad iyo aad waxaa weeye waa meel lagu dalxiiso, meelaha ugu fiican bay ka mid tahay. Marka ku soo dhowaada haddee Montenegro, jawi degan, happy. Alaisa meesha nala joogta, Alais oo gabar macnihi aad u turjumana. Thank you.
Jel dobro se?
Ha, meel walbo aad ka joogtaan daawadayaal, hadda waxaan joognaa hotel ama hostel, qofba siduu u yaqaano, Isvor oo ku yaala gudaha caasimadda Podgorica ee waddanka Montenegro. Montenegro buuro ayaa ku wareegsan, sida aan ma arkayse muuqaalo aan idiin soo dhigi doonno ama aan idiin soo dhignay, aan idinkugu sheegnay ama aan idinku tusnay. Meeshaana na lagu soo dhoweeyey. Waxaa weeye dad wanaagsan oo ma arkayse xadgudubkoodu uu yar yahay oo soo dhoweynta ku fiican ayaa jooga. Laakiin inta aan wareegayay qof Soomaaliya kuma aanan arag caasimadan iyo guud ahaan waddankan Montenegro. Budva magaalo la yidhahdaan soo maray iyo magaalooyin kale fara badan, Presta, laakiin hadda Podgorica ayaan xalay kusoo hoyanay. Saaka Ilaahay nagu waaberiyey, wax dhiba kama jiro. Hoteelkii aan ka degnay ayaanu joognaa, laakiin dhan walba oo indheheenu ay qabtaan sida aan idin tusayno waa wada buuro. Macnihii dad baa dhulkan calafsaday, laakiin annaga dhulkeenna inaan calafsanno oo dulmiga iyo duulshowga aan iska dayno aad bay u fiicnaan lahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye haddii Podgorica aad soo gaadho kuma arki doontid Soomaali meeshaan qaxooti ku ah ama ka shaqaynaysa, u malayn maayo inaad ku arki doontid, hadday tahay meesha train stationada, haddii basaska iyo xataa qoys Soomaali oo degan Montenegro anigu ma garanayo. Haddaad garanaysaan ila soo wadaaga. Marka Soomaalidu ma arkayse markii meelahan oo kale la jooga aad baa laysugu baahi qabaa. Hadda maanta qof Soomaaliya haddaan arko waxaa weeye gurigiisaan xataa ku booqan lahaa. Nasiib darro, si kastoo qabyaalad aan isugu hayno, haddana meesha aan ku cidloonnahay waxaa weeye waan isku jecelnahay, laakiin inaan isjeclaanaa wanaagsan meesha aan ku badannahay xitaa. Waa Southern Media Corporation oo idin leh Podgorica, Montenegro. Mahadsanidin Firdowsa. Waxaanu joognaa maantay meel xaflad lagu qabanayo, taasoo macnihii lagu dhiirigelinayo dhaqanka iyo weliba filimaanta, yacni old filmska loo yaqaano afka Ingiriisiga, kuwaasoo macnihii filimaantaasoo dad fara badan oo isaga kala yimaada dunida sida America, Yurub iyo xitaa haddii loo baahdo Aasiya, Afrikana annaga nafsadeenna aan ka soconno aan ka soo qayb galnay. Meeshaan waa tiyaatar sidaad aragtaan. Macnihii waxaa la rabaa in suugaan lagu soo bandhigo, dhaqamo lagu soo bandhigo. Derbiye ayaa hadda la rijeynaya sida hadda gacantayda midig iga muuqata. Balse laakiin qodobkeenna waxaan u geli doonnaa libaaxadda geesiyadda Sareedo Maxamed Cabdalle. Baarlamanka Soomaaliyeed maantay wacdarihii ay dhigtay mar kale ay runta ugu sheegtay qolyaha Damujidiid ee horarka dugaagta ah, kuwaasoo iyagu qorshaystay inay baabi'iyaan qarannimada Soomaaliya, ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, ayna ku fashilmeen hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iskudaygoodii ku aadan In ay qariyaan ciidamadii Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ee lagu laayey kuliyadda Jaalisiyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho, aaggan jidka warshadaha aada u dhow Ex Control Afgooye. Waxaan rabnaa haddaba in aan wax yar laxan aan saarno hadalkii hadda aad dhegaysateen ay sheegtay xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo u dhalatay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, islamarkaana daraad ay sheegtay in waraabayaasha galay kuliyadda Jaalisiyaad ee la garanayo la iska keeno, suuragalna aan ahayn in la qariyo, arrinkaana uu yahay mid uu fashilmay, xeradaasna ay tahay xero aan la iska geli karin oo ammaankeedu uu aad u adag yahay. Haddii ay jirto xero tababar Soomaali leedahay, midda ugu adag ay tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ku taal. Sareedo waxay weerar ku qaaday Damujidiid oy tidhi: saaxiibayaal, keenista aad keenteen brobosal 2014-kii ahaa in ciidamada heeganka ee bariga Afrika lagu biiro oo Soomaaliya ciidamo ay ku biiriso 100 askari iyo wax la mid ah, Soomaaliya oo ma arkaysa hadda culays u haysto, wax macnii la qaadan kara ma ahan oo ciidan aan u dhisnayn, aan abaabulnayn. Waxay tilmaantay Sareedo taariikhda iyadoo xusuusinaysa mooryaanta Damuljadiid dowladnimada aan waxba ka aqoonin. Sidoo kale xildhibaan Cabdisamed oo isaguna u dhashay Habar Gidir oo aan rajaynayo inuu cayr yahay, Macallin Maxamuud wiilkiisii, waxa uu yidhi heshiiskan waa wax kama jiraan uu yidhi. Heshiiska haddii uu macnihii dhaqan galayna mar hore lagu shaqaysanayay, maxaa waxna laga warsanaya? Haddii ma arkaysa aan dhaqan gelinna dee caddeeya. Taasoo dhalisay in ay ka meermeeraan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga oo markaasi wakiil ka ahaa kooxda Damujidiid. Waxaanu aragnay xildhibaano fara badan in ay neefta ku dhejiyeen wasiirka gaashaandhigga iyo kooxda Damujidiid, xitaa guddoonka baarlamanka sida Faa'ise Jayte, walow qaar ay dhahaan inay tahay beesha Murusade, oy tidhi macnihi maxaa loo warwareegayaa? Shaqada noo taalla maan qabsanno, maan isla xisaabtanno, dastuurkiyaa maalin walba la jebiyaa. Sidoo kale saajin xildhibaan ay dhahaana wuxuu yidhi macnihii bajetkii lagu dhiibi lahaa haddaan la haynin ciidamadan bariga Afrika lagu biiriyey, maxaana loo daalinayaa? Marka walaalayaal, yacni ceebtii ka raacday Damujidiid damacooda waalida ahaa, ciidamadii ay laayeen inay ku daboolaan baarlamaanka Soomaaliya, sharciyo aan jirin dadka inay ku marin habaabiyaan, Sareedo waad aragteen meeshii ay dhigtay.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,